Mawlid, aad baad umahadsan tahay, adiga iyo daawadayaashaadaba wayna salaamayaa. Salaan kadib, xaalad adag ayaa la gudagalay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saad sheegtay, hanjabaado aan hore looga baran dhinaca Laftagareen ayaa la gudagalay. Sidoo kale waxaa soconaysa fuustooyinka ugu waaweynaa ee siyaasadeed ayaa laisu riixayaa, oo hadda waxay xaalad ay marayaan garabkii Laftagareen inay isdifaac ay ku aruureen oo ay beeninayaan fuustooyin waaweyn oo looga soo ruuxayo dhinaca maamulka uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan.
War degdeg ah: ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa caawa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u culus oo ay ku doonayaan ciidanka Lafta Gareen inay mar kale ay weerar ballaaran oo kama dambays ah ay ugu qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo maalmo ka hor dagaal culus oo ay ku qaadeen khasaare kala duwan uu ka soo gaaray, iyada oo maanta maxaabiis badan oo laga qabtay ciidanka Lafta Gareen gudaha Baydhabo lagu soo bandhigay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo, cabsida xooggan ee gudaha ka jirta, hanjabaada ka soo baxday ciidanka daacadda waa garabka Cabdicasiis Laftagareen iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar, sii share garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biiroo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waa hagaag. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku waramaya in ciidanka daacadda ah garabka Laftagareen ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay ka taagan tahay cabsi aada u xoogan kadib markii maalmo ka hor weerar culus ay ku qaadeen ciidanka Laftagareen magaaladaasi oo ay cagta ku mariyeen ciidamadii dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwii maamulka Aadan Madoobe. Cabsida ka jirta gudaha Baydhabo ayaa waxa ay u muuqataa inay ka dambeysay kadib hanjabaad maanta kasoo yartay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta garabka Laftagareen ee duleedka Baydhabo ku sugan, kuwaasoo shir jiraayada ay qabteen ku sheegay in magaalada Baydhabo ay mar kale weerar ku qaadi doonaan kalena wareegi doonaan maamulka Aadan Madoobe iyo maleeshiyaadka Salbalaare Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed uu kula wareegay. Waxay sheegeen in magaalada Baydhabo cid kasta oo gudaheeda ku sugan looga baahan yahay inay ka fogaadaan maleeshiyaadka Salbalaar iyo sidoo kale Afbalaar, islamarkaana dadka iskale guryaha dabaqyada ay u diidaan in guryahooda dabaqyada ay fuulaan ciidanka maleeshiyaadka Salbalaar iyo sidoo kale Afbalaar, sida hadalka ay u dhigeen ciidanka garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii ay markaasi u ogolaadaan in guryahooda la fuulana, waxay sheegeen inay dhulka dhigi doonaan, iyagana markaasi mas-uulaysan ka ahayn garabka Laftagareen, oo cid kasta oo dabaq xabad uga soo rida iyagana si adag ay uga jawaabi doonaan. Wixii intaas ka dambeeyey gudaha Baydhabo cabsi xoogan ayaa ka bilaabatay. Dadka iskale guryaha dabaqyada ayaa durbo maamulka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka ciidankeeda ku wargeliyey in guryahooda ay mamnuuc ka tahay in la fuulo ama laga soo agdhowaado, isla markaana ay difaacan doonaan hantidooda si aysan waxyeello uga soo gaarin dagaalka la doonayo in lagu burburiyo hantidooda. Haddaba ciidanka Laftagareen mar kale ayay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan duleedka Baydhabo. Si aynu wax badan ugu ogaano wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada duleedka Baydhabo ay ka wadaan, waxaan qadka telefoonka kula xiriiray weliye Cabdijamaal oo si dhow ula socday xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga ayaana ka wareystay. Cabdijamaal, soo dhawow mar kale, waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Ciidanka Lafta Gareen duleedka Baydhabo dhaqdhaqaaqyo culus ayay ka wadaan, hanjabaad cusub ayay maanta soo saareen oo aad u culus. Dadka Baydhabo ayay u digeen ee guryaha dabaqyada iskale, shacabka waa loo digay, maamulka Aadan Madoobe fariin adag ayay u direen, waxgaradka si lamid ah waxaa loogu baaqay hadalkii ka soo yaray inay dib ugu laabtaan oo ay ka waantoobaan. Maxaa ka soo kordhay duleedka Baydhabo? Maxay tahay hanjabaadan culus ee garabka Lafta Gareen ka soo yartay? Kalsoonida iyo sidoo kale awoodan cusub ee ay ku hanjabayaan Lafta Gareen, mahub iyo ciidamo cusub ayuu helay? Maxaa soo kordhay?
Mawlid, aad baad umahadsan tahay, adiga iyo daawadayaashaadaba wayna salaamayaa. Salaan kadib, xaalad adag ayaa la gudagalay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saad sheegtay, hanjabaado aan hore looga baran dhinaca Laftagareen ayaa la gudagalay. Sidoo kale waxaa soconaysa fuustooyinka ugu waaweynaa ee siyaasadeed ayaa laisu riixayaa, oo hadda waxay xaalad ay marayaan garabkii Laftagareen inay isdifaac ay ku aruureen oo ay beeninayaan fuustooyin waaweyn oo looga soo ruuxayo dhinaca maamulka uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Fuustooyinka diban ayaan ugu degi doonaa siyaasadeeda laisu riixayo oo ahayn kuwo xilliga kan laga sheekay karee. Garabka Laftagareen, Mawlido, waxay qaateen go'aan adag.
Kaasoo ku wajahayaan xaaladda Koonfur Galbeed. Waxay leeyihiin wixii maanta ka dambeeya afar qoloba digniin culus ayay siiyeen, ilaa shan qolo ayay digniin culus ay duldhigeen oo aan kalaabasho lahayn say sheegeen, oo keliya fulin ay ka dhiman tahay. Waxay digniinta koowaad siiyeen dadka shacabka ah ee ku nool gudaha magaalada Baydhabo, waxayna ugu baaqeen qof kasta oo guri ku leh magaalada Baydhabo ee ciidanka dowladdu ama kuwa Koonfur Galbeed ay isticmaalaan oo difaac laga kor samaysto ee xabadi uga soo dhacdo gurigaasu inay ku xirayaan waxyaabaha qarxa, ayna tallaabo adag ka qaadayaan, cawaaqibka ka dhashana aan berrita waxba laga weydiinayn. Waa arrin argagax leh, waa arrin culus, waa arrin saameynteeda leh, waa arrin u muuqata in mar kale reer Koonfur Galbeed ay wajahayaan culays aad u culus oo ay saameyntiisu halis badan leedahay. Qodobka labaad, waxay ku dhegeen odayaashii dhaqanka. Waxay sheegeen haddii aysan malaaqiyada iyo odayaasha dhaqanka ee jooga duleedka magaalada Baydhabo ee odayaasha dhaqanka ee ku jira gudaha magaalada ay ku eedeeyeen inay yihiin caloosho shaqaystayaal amniga ku ciyaaraya, kooxo kalena la xirtay, inay cawaaqib xumo adag ay la kulmayaan. Weliba tallaabo aan u soo daahin oo deg deg ayaan qaadayna ayay leeyihiin, hana u diyaar garoobaan haddii saacadaha soo socday 24-ka saac ama ugu dambeyn ilaa 48 saac aysan arrintaas kaga soo jawaabin. Digniinta kale waxay u direen siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo ay leeyihiin innagu waxaan nahay waa taqaaniin, waxa in la dagaalana waa annaga, ama been sheega oo dadka ku maawaaliya inaan annagu nahay dad aan ahayn reer Koonfur Galbeed oo aan dad kale wakiil ka nahay, ama awoodaad leediin isaga kaana celiya. Ballan waxay ku qaadeen inay cawaaqib adag iyo weerarro culus oo aan hore uga dhicin deegaanka ay ka fulinayaan. Waxayna sheegeen inay diyaar garoobeen oo intii ay ahayd inay u diyaar garoobaan duulaanka cusub ay u diyaar garoobeen. Qolada afraad waxay sheegeen inay jirta ganacsato diiday agabyo ay ka dalbadeen oo ay ahayd in loo soo qaado bannaanka magaalada, sheegana kadib markii loo cagajugleeyey inaysan alaabtaas bannaanka u soo dhiibi karin, haddii kale arrintaasi ay hadday dhiibaan cawaaqib xun la kulmayaan. Waxay sheegeen ganacsatada alaabta inay iyagu ka gateen, lacagtoodana ay ka bixinayaan, haddii alaab ay ka dalbadeen ay soo dhiibi waayaan qaadashada ayaga ma qusaydee, waxay leeyihiin waxaan ka qaadaynaa tallaabo aysan mahadin oo alaab dambe oon dalbanna aan u weyn karin. Halkaas maxaa kaaga baxay marka? Halkaas waxaa kaaga baxay ganacsatadii, odayaasha dhaqankii, shacabkii deegaanka, maamulkii. Waa afar jahoole bahashu. Jihada shanaad waxay sheegeen iyagu inaysan jirin wax ay dhowranayaan oo ay ilaalinayaan oo ay isleeyihiin xeeriya oon ahayn inay dadka xornimadooda u keenaan. Waa si hadalka u dhigeen. Waxay leeyihiin dadaan xor ahayn ayaa inaga najaa'ifeynaya oo dagaal culus nagula jira. Sidaas daraaddeed dhalinyaro ayaa suuqa laga soo aruuriyey, qabad kale ayaa jirtay leeyihiin oo dhalinyaro ayaa suuqa laga soo aruuriyey, dharaa loo soo geliyey, funaanadaa loo soo geliyey, saad arkaysa maanta dhar cado isku mida loo soo geliyey. Waxay leeyihiin dadka reer Koonfur Galbeedna ha xamaashaan oo ha shaqaystaane faraha kala baxa, innaga waxba nagama adna qabanin. Waxaad moodaaba inay inkirayaan dadkii ka dhintay, kuwii ka dhaawacmay iyo dhibaatadii soo gaartay. Oo waxay leeyihiin innaga ma ahayn waxa aad haysaane dadka shacabka ooda ka qaada. Marka halkaas ayay maraysaa xaaladdu. Dhowr maalin ka horna waad ogeed Sheekh Aadan Madoobe inuu afka furtay sheegana inuu xaalad adag u wajahayo maamulkiisu.
Waa gartay. Dhinaca Koonfur Galbeed, garabka Aadan Madoobe, wasiirka amniga maanta waa uu hadlay dhankiisa, si lamid ah waxa uu hanjabay sida garabka Laftagareen ay usoo hanjabeen, waxaana uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo looga hortagayo isku dayada falalka amni darre ee maleeshiyaadka Laftagareen iyo kooxaha markaasi ay garabsanayaan, sida hadalka uu dhigay. Maxay ka dhigan tahay in hanjabaadan Laftagareen kasoo baxday kadib wasiirkii amniga ee garabka Aadan Madoobe isna uu hanjabo? Mase leeyihiin garabka Aadan Madoobe awood ay ku wajahaan keligood maamulka Laftagareen ee duleedka Baydhabo iyagu markaasi fariisimaha ku leh? Maxaa ka dhalan kara dhinaca kale arrintan?
Horta Mawlidow, haddan kula hadlayo shira wuxuu ka socdaa magaalada Baydhabo oo ay leeyihiin wasiirka amniga iyo taliyaasha iyo mas-uuliyiin kala duwan oo reer Koonfur Galbeeda. Waxa looga hadlayana waa in la xoojiyo howlgallada laga sameynayo bannaanka magaalada Baydhabo.
Wasiirku wuxuu ka hadlayay kulankaas kulan ka horreeyey, waxaana la filayaa saacadaha soo socda in go'aan kama dambaysa laga soo saaro waxa ay ka yeelayaan Koonfur Galbeed ciidamada Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Weliba waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa go'aanadii ugu dambeeyey ee ugu adkaaya laga soo qaatay in laga soo saaro, laakiin markay go'aanadaasi soo saaraan ayaan la wadaagi doonaa daawadayaashanada oo halkan ayay kala socon doonaan. Arrinta xusida mudana waxay tahay wasiirku waa rafanaya, wuxuu isku dayayaa inuu sameeyo sifo kasta uu isaga moosi karo ciidanka Laftagareen iyo siyaasiyiinta. Waxaad moodaa waa midaan marka hore kuu bilaabee inay Koonfur Galbeed ka bilaabatay fuusta riixis, yacni fuusta siyaasadeed oo weyn ayaa la isu riixayaa. Dadkii oo isyaqaana oo isgaranaya ayaa xilliga kan waxay bilaabeen in dhammaan arrinta ku saabsan marka laga hadlayo dhacdooyinka ku gadaaman xaaladdan ay u muuqato inay aad u soo xoogaysanayaan, in lees eedeynayo, weliba eedeymo kul laysu gudbinayo, eedeymahaasoo ku aadan in qolaba qolaba kale ay ku tilmaamayso inay kooxihii nabaddiidka ay qayb ka yihiin. Qorshuhuna waxaad moodaa hadda inuu dhaafay shaxdii reer Koonfur Galbeed isla yaqaaneen, oo wuxuu marayaa shax aad u mooday in aad loo soo cuslaynaya xaaladda. Sheekh Aadan Madoobe iyo kooxdiisu dagaal culus ayay ku jiraan. Laftagareen laftigiisu waa hadlay maantay, wuxuuna u sheegay garabkiisa inaysan ku niyo jebin dhacdooyinka ka soo wajahaya magaalada Baydhabo, una diyaar garoobaan howlgal culus oo ka culus kii maalin dhaweyd ay sameeyeen.
Cabbaaro.
Wasiirka amniga ee dhinaca Laftagareen Xasan Cabdilqaadir Maxamed wuxuu leeyahay waxaan sameynay howlgal maahayna waxay ahayd aroortii hore ayaan dadkeenna soo salaamayna muddo aan ka maqnayn, laakiin waxaan hadda qorshaynayno oo weerarada ah oo aad la yaabi doontaan ciddaa rabtaanay ka keeneen dhehe ayaan unku soo qaadaynaa u diyaar garooba ayuu hadda fariin usii diraya. Taliya Isaaq Maadey ayaa sidoo kale wuxuu leeyahay adinku diyaar garooba, hadda hadhan dhihinina waana soo gaadeen iyo qolo kalay wadeen, annagaa imaanayno magaalada dhexdeedaan imaanaynaa, waan kula dagaalamaynaa, ama dabaq fuula ama fillo fuula adinka ininta Allahi sidaad isku difaacinaysa isku difaaca. Marka waxaad moodaa xaaladdu hadda inay dhaaftay rajooyinkii la qabay in waan waan wax lagu xalliyo, in garabka bannaanka lasoo xareeyo, garabkii bannaanka abtiris gaara oo ka baxsan Koonfur Galbeed ayaa loo yeelay. Sidii ayaguba abtiris gaara ugu yeeleen hogaanka Koonfur Galbeed ee hadda hogaaminaya ula baxeen magacyada la yidhaahdo Salbalaar iyo Afbalaar, iyagiina hadda abtiris gaara ayaa loo sameeyey. Xaalkuna waxaad moodaa inuu yahay mid ka sii daraya saacadba saacadda ka dambaysa. Marka waxaan eegaynaa shirka hadda socda iyo natiijada ka soo baxda iyo waxa looga wada hadlo iyo waxa laysla fahmo. Daawadayaashuna waxay ogaan doonaan dhacdooyinkaas iyo qodobada ay kasoo saari doonaan, laakiin waxaa la filayaa in Sheekh Aadan Madoobe iyo kooxdiisu ay halkaas go'aano adag oo ka dhana garabka Lafta Garan ay kasoo saaraan.
Waa gartay. Dhinaca waxaa jirta warar sheegaya Aadan Madoobe in caawa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay casho sharaf uu u sameynayo xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee baarlamaanka federaalka ku jira, ma jiraan xildhibaano Aadan Madoobe markaasi u tegi karaa ama isaga taageersan ama xildhibaano kasoo jeedo? Markaad fiiriso xildhibaanada Aadan Madoobe la safan iyo kuwa kasoo horjeeda ee Koonfur Galbeed ee deegaan doorashadoodu tahay, midkee ayaa badan? Maxayse Aadan Madoobe usoo kordhinaysaa iyadoo magaalada Baydhabo dhiiggii weli uu qoyan yahay in caawa casho sharaf uu u sameeyo xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed?
Horta marka laga hadlayo xildhibaanada hadda matelaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxay ku qasban yihiin horta inay la shaqeeyaan Sheekh Aadan Madoobe oo hadda isaga ayaa meeshii jooga, waqtigoodiina waa dhammaaday. Mid walbana wuxuu isleeyahay oo amaad kursigaaga kolley teg Lafta Gareene amaad kursigaaga badbaadisaa. Saad ogtaana siyaasiyiinta Soomaalidu ma lahanba mowqif ay dad iyo deegaan ugu danaynayaane, waa koox danleeya oo danahooda gaarka iyagu oo siyaasigaa ilaashada iyo qaabka kuraasi ugu fadhiyaan siday u ilaashan lahaayeen. Inkastoo ay jiraan hadda siyaasiyiin mucaarad ku ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oon weli isdhiibin oo reer Koonfur Galbeeda oo ay suurtagal tahay inaysan imaan casho sharafkaas aad sheegtay inuu u samaynayo xildhibaanada. Marka wax aad looga xumaada ayay tahay iyadoo dhiiggii qubanayo oo xaaladdu cakiran tahay oo Koonfur Galbeed ay joogto meeshii ugu xumeedee abid ay gaarto in casho iyo heeso iyo damaashaad lagu qabto magaalada Muqdisho.
Waa qorshaha muujinaya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed inay ba'een oo aysan dan ka lahayn xaaladaha ay ku jiraan bulshadoodii iyo xaaladaha cakiran ee loo baahan yahay inay si adag ay kaga shaqeeyaan. Marka waynu eegaynaa waxa ka soo baxa. Kolley halkaas wuxuu ka sheegi doonaa mar kale isla arrintuu hore u sheegay ahayd inay culays badan ay wajahayaan. Wuxuu isku dayayaa casharafka kadib in bal siyaasiyiinta ka soo qayb gala oo halkaas ballanqaadyo uga sameeyo oo ku aadan inuu kuraastooda sanadka soo socda doorashada uu ku soo celinayo, iyaguna ay kala shaqeeyaan xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka waxaa laga yaabaa inay arrintaas u keento xal ah in siyaasiyiintu ay bal isku dayaan inay la furfuraan oo ay la farageliyaan xaaladaha ka jira bannaanka. Sidaad ogtahay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maalintii Lafta Garan isku caana shubaya goobjoog ahaa oo arrinta la shaqaynayay, wadarkiisa haddana maalin dhowd wuxuu la shaqaynayay Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxaana furan Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo hadda guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay dhowaan. Marka siyaasiyiintu saasay ay u caddahay inaysan lahayn mowqif siyaasiya oo ay leeyihiin, marka horena ay yihiin dalley yaacaysa, marka dambena ay yihiin kuwa hadba meesha kursiga ka badbaadi karaan tallaabadeeda qaadaya.
Waa tahay. Ugu dambayn, shacabka magaalada Baydhabo maxaa la gudboon iyadoo ay socdaan isdiidooyin, dagaallo iyo weeraro la isugu hanjabayo, ciidanka Lafta Gareen ay u muuqdaan kuwo weli Baydhabo aan laga hor istaagi karin ama laga difaaci karin? Maxaa la gudboon shacabka magaalada Baydhabo, si gaar ah shacabkii fariinta loo diray ee iskale guryaha dabaqyada ee ku yaala magaalada Baydhabo? Maxaa la gudboon? Maxay tahay waxa ay ku badbaadsan karaan hantidooda ee ah inay qaadaan?
Dadkaas horta waxay samayn karaan oo keliya waxay tahay inay dalbadaan oo ay ka codsadaan dowladda iyo ciidamada halkaas dabaqyada fuulaya. Fariinta way maqlayaan, waana ogyihiin horta inaysan fuulin, inay ka dalbadaan. Laakiin hal arrin oon la iska indhitari karin ayaa jirta. Markuu dagaal socdo oo xaaladdu ay baraka mala gaarto, qof shacabihii mawlidow awood uma lahaan askari ordayo qori wato dabaq raba xoog inuu ku fuulo inay ka celiso awood uma laha. Cid hadday tahay dadka shacabka u turaysa oy tahay inay shacabkii badbaadiso, waa maamulka, inay maamulka fariinta u dhiibaan oy dhahaan: war waa arkaysaan dhibka nagu dhacay iyo culayska nagu dhacay oo kaalimaheennii shidaalkii iyo goobaheennii ganacsigii iyo goobihii iskuulladii iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadanada waa xirmeen. War bal keliya guryaha aan ku jirnoon xabadda uga gabanayno ha noogu soo fuulin inay dhulka ka dagaalama haddaad dagaalamaysaan. Laakiin arrinta xusida mudana waxay tahay dagaalka u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo, garabka Lafta Gareen iyo kooxdii u dagaalamaysa dabaqyada ayay fuuleen. Ciidamada dowladduna markay arkeen dabaqyadii in loo fuula kadib oo loo bilaabo dhaqamadii ay yaqaaneen, ayay iyaguna dabaqyadii inta u harta fuuleen. Marka shacabku hadday awood u leeyihiin inay ka celiyaan garabka Lafta Gareen dabaqyada inaysa fuulin, kuwa dowladdana iyaguna ma fuuli doonaan. Laakiin ciidamada dowladdu iyo dowladduba haddii ay dadka shacabka inta ka dalbadaan u hoggaansamaan ay ka yeelaan ay garabka Lafta Gareen dabaqyada u fuulaan, way fuulayaan. Halkaasna waxaa ku baaba'aya guryaha tirada yar ee aan weli waxyeelada ka soo gaarin roobka. Waxaad ogaataa dagaalka u dambeeyey cid loo turayey iyo cid loo naxariisanayay iyo shacab loo dhimrinaya midna ma jirin. Hoobiyaala magaalada lagu aqseeyey, madaafiica magaalada lagu aqseeyey, dabaq, fillo, goob ganacsi, goob shaqo, meel walba waa ku dhacday. Ma fahamtay? Marka xaaladdu aad bay u adag tahay. Dadka shacabkaana tallaabooyinkay qaadi karaan keliya waa inay si isku mid ah labadoodaba ugu diidaan, ama ha ku hor dhintaan ama ha ku nabad galaan, waa inay saas qaadaan. Laakiin haddii saad og tahay garabka Lafta Gareen oo xaafado kamid a magaalada degan xaafadahooda guryahooda la yidhaha war waa wiilashanadii ka leexda ha duqeeyaan dowladdeed, oo sidaas loogu ogolaado, dowladduna qayb daanta kale fuuli doontaa, sidaas ayaana guryaha lagu dumin doonaa. Marka arrintana waxaad moodaa arrinka dhan ah dhismayaashii u dambeeyey laga dhisa magaalada Baydhabo dadka shacabka ah oo dhisteen oo dowladdu dhisin ayaad moodaa dadka guryahoodii in la doonayo in la baabi'iyo sida horeba dhaqaalahooda ugu baabaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.